Doonaa dowladaha markaasi Midowga Africa oo saanad military ugu deeqaya Soomaaliya, dowladda Azerbaijan oo sidoo kale hub ugu deeqayso, Masar iyo Turkiga oo ayagana saanad military oo aad u tiro badan siin doona Soomaaliya. Waxaad u malaysaa markan in Soomaaliya loo soo wada jeestay siday markaas u xoroobi lahayd in laga wada qayb qaato, maadaama loo jeedo meesha ay wax marayaan. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Dowladda Masar waxay markaasi ku adkeysanaysaa in Eritrea iyo Etoobiya ay Etoobiya gardaran tahay, islamarkaana ayna loo ogolaan doonin inay dulmi ka geysato Bariga Africa. Arrintaasoo cabsi weyn gelinayso Abiy Axmed, ayadana waa soo qaadan doonaa. Iyo Abiy Axmed oo ciidamo tiro badan ku diyaariyay duleedka magaalada Addis Ababa, isagoo dhahayo ciidamadan waa ciidamadii ka hortegi lahaa ee dowladda Eritrea, ayadana waa soo qaadan doonaa. Somaliland oo iyadana markaasi ku hanjabayso in wacdare ay ka dhigi doonto dagaalka magaalada Laascaanood, sida ay hadalku dhigeen. Barnaamij sheergarey melfo gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladaha caalamka. Hadda way soo jeesteen, intooda badanna waxay hub iyo saanad military la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Midowga Africa madaxweynaheeda markaasi Maxamuud Cali Yuusuf waatuu magaalada Muqdisho tegey. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre labadaba oo la kulmay, wuxuuna u ballan qaaday in markaasi saanad military loogu deeqi doono dowladda Soomaaliya. Waxaana markaasi loo ballan qaaday saanadaasi inay maalmaha soo socota soo gaari doonto. Madaxweynaha uu kaga mahad celiyey madaxweynaha cusub ee markaasi Midowga Africa, maadaama Soomaaliya kaalin weyn ay ku lahayd in Jabuuti ay noqoto madaxweynaha Midowga Africa. Arrintaasi guul taariikhi ayaa ka dhacday. Haddana waatan hadda dowladda Soomaaliya oo markaasi marka ugu horreysay safarkiisa ugu horreeyay ku tagay magaalada Muqdisho. Marka saanada military oo Midowga Africa socoto ayaa soo gaari doonta Soomaaliya. Midda kale, waxaa jirta Azerbaijan iyadana hub inay soo dejisay shalay, maanta iyo berrina hub kale ay soo deji doonto. Soomaaliyana saanad military oo kale ay heli doonto oo weliba free ah oo bilaash ah. Waxaa kaaga sii daran dowladda Turkiga oo iyadana diyaarado kale oo casriya siisay, haddana saanad military oo tiro badan usoo wada Soomaaliya gudaheeda si loo soo afjaro kooxaha AS ka dagaalamay gudaha Soomaaliya. Halkaas marka waxaa kaa dareemi kartaa in Soomaaliya loo soo jeestay. Waxaa usii dheer dowladda Masar oo iyadana markaasi isbuuca soo socdo keeni doonto saanad military iyo qalab markaasi loo baahan yahay oo ciidamadu ay isticmaalaan. Waxaa marka si walba ay noqon kartaa arrin weyn oo guul ah oo Soomaaliya taariikh usoo iitay, maadaama ciidamadu ay dhihi jireen saanad military la-aan haysanaa, aan haysa meelo badan aan uga soo baxnay, xaaladda iskuma toosno, maadaama ay dhihi jireen. Hadda saanad military oo nooc walba leh ayaa loo ballan qaaday. Soomaaliyana markaan wax ka dambeeyo cageeda ay isku taagi doontaa. Dhibaatada iyo burburkii faraha badnaa ee muddada hayana way ka gudbi doontaa hadduu Ilaa yihahdo. Sida hadda wax ku socdaan hadday kusii socdaan, kooxaha esna laga adkaado, Soomaaliyana hal weji ay yeelato. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Waxaa la sheegay in dowladda Etoobiya in markaasi dagaalka ay la gelaysa Eritrea inta badan eedan weyn caalamka usoo jeedinayo, maadaama Etoobiya ku celcelinaysa inay bad doonayso, badda aan doonaynaa, dadkeen waa batay, badan badda casaan rabnaa inaan tagno, waxyaabahaas kusoo celceliyeen. Dowladda Masar ayaa jawaab kula siisay, waxayna tidhaahday hadday isku dhacaan dowladaha Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Masar, dowladaha Eritrea iyo Etoobiya hadday isku dhacaan, Etoobiya gardaran, waayo ayadaa bad raadinayso aysan lahayn, bad ayada meel aan u oolin oo ayada aysan lahayn ayay raadinaysaa. Sidaa daraaddeed marka waddankii ku dhaco Etoobiya, waddankaas kalaa saxsan, Itoobiyana waa qaldan tahay. Marka Etoobiya iyo Masar waxay isku haystaan webiga Abay oo biyo xireenkii ee dowladda Etoobiya ay samaysay ayay isku hore isugu haystaan, oo xaaladooda mar walba heshiis ma aha. Marka haddana waxaa waaye dareemi kartaaba in si toos ay ula socdaan dhanka ay maxaa la yihahdaa Eritrea. Marka taageero badan oo Eritrea ay helaysaa jirto. Dekada weyn ee Casab waxaa maal gashanaya dowladda Sacuudiga, waxayna sheegtay inaan Etoobiya loo ogolaan doonin inay faraha soo geliso badda Casab. Taasna waxaa welwel kale ku beertay Abiy Axmed oo meel walba ay kasoo xidhantay. Horeyna Soomaaliya dekedeeda kaga soo xirantay, haddana tii Eritrea ka xirmayso, oo wadamada Khaliijka waxay leeyihin annaga maal gashanay 10 sano, 20 sano contract ayaan ku jirnaa, Abiy Axmed nama soo istaagi karo. Halkaas howl kale kusoo furantay. Odayga jahwareer siyaasadeeda qabsaday, wadamada Khaliijka dhabar jebinaya, dhaqaalana siinaya Eritrea. Marka jabkii ugu weyn ah soo socdo. Masarna waxay leedahay saanad military ha ka baqinin, annagaa idinlaga dhab taagan. Saacad walba, diqad walba oo Etoobiya idinku soo xadgudubto, waxaad u baahataan Masaraa diyaar idinla ah. Haddii laydin gaari waayo dhanka badda, dhanka waxaa waaye cirka laydinkaga soo keeni doonaa, oo saanada military si toosa ee diyaaradaha magaalada Casmara kaga soo deji doona. Howl sahlan ma aha. Marka layskuma taataagi karo Eritrea. Markaan wixii ka dambeeyo xaniyooda banaanka ay keensadeen. Dee Abiy Axmedna marka ciidamada tirada badan oo hadda ku diyaarinaya duleedka magaalada Addis Ababa, sida la sheegayo, oo doonayo inuu ku weeraro maxaa la yihahda Afwerki iyo ciidamadiisa. Waa ciidamo horta aad u tiro badan oo ilaa dhowr boqol oo kun ay gaarayaan. Ciidamadaas waxaa leeyahay waxaa la rabaa in la geeyo xuduudaha ay markaasi Eritrea iyo ay wadaagaan, laakiin waxaa ka horeyso in dagaal la galo oo Tigree dagaal lala galo oo Amxaaro dagaal lala galaa ka horeyso, sababtoo xuduudihii ayaa ku teedsan. Qaab marka Abiy Axmed oo la dagaalo Afwerki maba u sahlanaba, waxayna ugu sahlanaane halka wadda ee Canfarta keliya ee raba inuu ka galo. Halkaas waddadaas bisaan u furan oo Canfarta way ogolyihin dhulkooda in la dhex maro, laakiin qowmiyadahan kale ma ogolo dhulkooda in la dhex maro. In Eritrea loo tilaabana ma ogolo. See marka heshiis lagu noqon karaa? Heshiis lama noqon karo, waa dagaal. Marka hore waa inuu kasoo dhammaada Abasiniinta.
Abasiniinta waa Amxaarada iyo nimanka la yidhaahdo Tigreega. Kuwaas markuu kasoo dhamaada kadib ayay Eritrea is arki karaan, laakiin sidoo kaga soo dhamaana Amxaarada ayada hadda caasimadda u socoto, dagaalku soo qaaday, dagaalku ugu cusub ay hadda socdo, 300 in ka badan laga dilay ciidamada militariga dalka Etoobiya. Waxyaabahaas oo dhan isdaba jooga. Marka si looga adkaan karo marnaba ma jirtaba, qaab looga guuleysan karo inay dhacdo horta ilama ahayn, sababto Abiy Axmed wuxuu ka guuleysan leeyahay Abisiniinta, Eritreyaankana waa kasii daran yihiin Abisiniinta, ka dagaal kulul yihiin. Marka si walba ay noqotaba waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Xaaladaha meesha ay marayaan waa isdiidan yihiin. Si kastaba waxaan is leeyahay Abiy waa waqtigii dhammaadkiisa, waa waqtigii xilhayntiisa ku dhammaan lahaa, waa waqtigii ku fashilmi lahaa xilhaynta dalka Etoobiya oo iskaga lugeyn lahaa. Waa arki doonaa. Somaliland haddaan aadno, waxay leeyihiin Laascaanoodaan weerarayna. Maalmihii lasoo dhaafay hub aruursi iyo diyaargarow hataan idin hore idin kugu sheegnay ay wadeen. Marka meesha ugu horeysa aan weerarayno xilli waa Laasacaanood. Afar jiho oo kala duwan ayaan Laasacaanood kasoo weeraraynaa. Afartaas jiho ayaa markaas waxay noqonaysaa, yidhahdeen, meelihii markaas Laasacaanood ay ku geli laheen, kadibna ugu sii gudbi laheen Tukaraq iyo meesha la yidhahdo iyo Cada. Marka afka wax in laga sheego waa iska sahlan tahay. Raxween waxay dhahdaa af waa kuwa meelika aameen, af waa la hayaay, maxaa lagu cunaa, saasay tirahdaa. Ree SC oo maxaa la yidhahdaa dhagax tuur iyo qoratuur iyo maxaa la yidhahdaa bastoolada yar kaga dhex bilaabo Laascaanood ayaa heerkan maanta soo gaarsiiyey in Somaliland ay kasoo tilaabi weyso Guumeys iyo Og, inay kasoo tilaabi weyso ayay soo gaarsiiyeen. Makula taha maanta ayagoo saanad military iyo wax dabajeex ah haysto, maanta wax haysta aysan jirin xataa ciidamada Soomaaliya, makula taha maanta in lasoo dardari karo? Ma sahlano. Waxaan dhihi lahaa Somaliland wiilasha yaa laisku dhameynin, kuwa SSC kuwa Somaliland yaa laisku dhameynin. Waa isku dhammaan karaan moogiye, SSC dib loo xukumi maayo, mana dhici doonto, waana arrin fashil iyo ceeb laga qaadi doono. Cabdimalik Muuse Coldoon oo kasoo baxsaday magaalada markaasi Burco, wuxuuna ku sugan yahay gobolka Sanaag, dhanka SSC Khaatumo ayaana u tallaabay. Wuxuu yidhahdaa amni aan dareemayaa, nabadaan dareemayaa. Dee dadka aad bay usoo dhaweeyeen, waxay leeyahay Coldoon soo dhawaaw, maxaa la yidhahdaa Samafalow soo dhawaaw. Dadku waa ku faraxsan yahin. Reer SSC waa dad gobonimada saaxiib u ah. Waxay leeyihiin ninkaas waa nin la dulmiyey, mar walba la xirayo, mar walba la daba taagan yahay. Dee dhulka SSC Khaatumo ha yimaada, ha ku noolaado, qof haysata ma lahan, nabadiisoo qabi doonaa, dadkiisa wax la qaybsan doonaa. Marka sida loo soo dhaweeyey qaab qurux badan ay ahayd. Reer SSC waxaa waaye qofkii ayaga dulmi ku wadin ama xabadii dhibaato ku wadin way rabaan, oo waxaa waaye ma diidayaan dhulkooda inuu joogo. Marka Cabdimalik waxaan leeyahay reerkaada iska soo raro, reer SSC iska dhex deg, reer Puntland iska dhex deg, Muqdisho iska aad, Kismaayo hadaarta aad, cid ku haysta ma laha. Dhulka Soomaaliyeed oo weyn aad meeshaa doonta ka degi kartaa, meesha aad u aragta inaad nabad ku heli karto iska dhex deg. Marka reer SSC hadda dhulkooda waa nabade, dagaal hadda kama socda nimanka Somaliland usoo baxsanaya mogiye, dagaal kaloo joogto hadda ka socda marka ma jiro. Waxaan dhihi lahaa marka halkaas kaga noolow, dhibaatadana waa kaa dhammaan doontaa. Dee reer Somalilandna faraha ka qaad, dhula ku noolaato waa badan yahay. Barnaamij sheer gare meel fog gaarsiiyey. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.